Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil kusoo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda. Wasiirada aflagaadada caayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirki jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo Xasha ku hareeraysan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda ou ama taliska oo madaxweyne Xashiq hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabinta iyo halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa laheed dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya mudaaharaad nabad. Waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas ku akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynayo, hantidiisa qaadanaya, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay Facebook. Wasiirada aflagaadada caayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirki jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo Xasha ku hareeraysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil kusoo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda. Ma garad? Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii, iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayana inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiragelinaynaa, oo is isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay, guriga ilinkaa lagu xiray gaariga Cabdibilaha ilinka waaye. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska inta la eg.
Muxuu yahay macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geli? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annageena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh salatu slam wuxuu raa'id laa yagdib ahlahu. Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay. Marka kulahaa taasay iga rabsheen ku yidhi. Mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen xataa nin jabkii shantii inay tahan jeclahay 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo dayi doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay. Ay xaafadahena hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadana malaamiley la isku soo abaabulayo. Marinahay oo horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulayo waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshau ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmayo awood siinaya jirin inay u hoggaansama. Waxaan rabaa xildhibaan Faa'iisa ayadaa taagneed say wax u dhacayeen inay inkaga waranto. Xildhibaana soo dhowo.